Ashraf Cali Nuur wuxuu ka tirsan yahay maansooniyadda. Muuqaalkan haddii aad daawato, waxaan ku tusi doonaa caddeemo waaweyn iyo sida ay suurtagal u tahay ninkan inuu ka tirsan yahay kooxahan. Maxaad u malaynaysaa cilaaqaadkan ka dhexeeya kooxaha ka shaqeeya waxyaabaha dhaqan xumada iyo kooxahan inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee dhibaatada ku ah Soomaalida 10kii sano ee ugu dambeysay? $25,000 ayaa bishii soo gashaa. Ma sheegayo mushaarkayga, meesha aan lacagtan ka helo, waxaasoo idin waa laiskala daba tegin. Muuqaalkan waxaan kusoo qarxinaynaa raggan iyo kuwo kale oo tiro beel ah oo la shaqaysta kooxaha Omar Barbar uu oranayay ibadbaadiya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Subxaana Allah. Muuqaalkan sheergarey, qaad hawada saregey, sidoo kale si ay dad badan oo qarsoon u helaan caddeymo, isla markaana bulshada Soomaaliya dadkan looga qabto. Waxaa dhiirigelin noo ah inaad muuqaalkan like saarto, qaybta commentiga aad soo qorto, dad badanna aad soo mishin garayso. Soo dhawaada, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo. Caddeymo rasmi ah oo lagu baahiyey baraha bulshada mareegaha kala duwan sida mareegta Facebook, TikTok iyo meelaha kale ee bulshada iyo Soomaalidu ay ku wada xiriirto, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay kooxahan tira-angalka iyo xagalaha kala duwan leh ee magacyada leh ee mas-uuliyaddu ay hooyo iyo aabbo u tahay. Balse maxaad kala socotaa Ashraf Cali Nuur iyo dadka soo mashagaraynaya ninkan, sawiradiisa oo la baahinayo, muuqaalo iyo barnaamijyo isdaba joog ah oo laga sameynayo? $25,000 ayaa bishii qaataa iyo waxyaabihii kale ayay Soomaalidu isku dhufdhufteen, xisaab ayayna ka soo saareen. Caddeymo miyaa loo hayaa mise waa kuturkuteenta Soomaalida ay wado, hadallada ii dhexda iyo baraha bulshada, mise Omar iyo raggan cilaaqaad ayaa dhex maray oo xiriir ayaa ay wada sameeyeen? Haddaba soo dhowaada, muuqaalkan waxaad ku arki doontaa saddex cadeymood oo waaweyn oo ku saabsan arrintan. Ashraf Cali Nuur hore kiiskiisa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa malafkiisa u furtay. Waxaa lasoo bandhigay gal baaritaan oo cadeymo ah. Wuxuu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ugu adag magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska qaybta guud, qaybta la dagaalanka anshaxumada, yaa magaalada Muqdisho ninkan ka qabatay isaga oo baraha bulshada ku faafinaya waxyaabo Soomaalidu ay ka yaqiiqsato oo dadku ay ka argagaxaan. 25,000, $30,000 oo isku xiran ayaa bil walba isoo gashaa. Taas shaki weyn ayay ku abuurtay dhallinyarada aan shaqooyinka haysan ee magaalada Muqdisho ku nool iyo dad kale oo run ahaantii arrintan markii ay arkeen fajac ku noqotay. 20 jir 25,000, $30,000 bil walba qaadanaya, haddana shaqada uu hayo qarinaya oo bulshada Soomaaliyeed dabcan ka qarinaya. Caddeyntan koowaad igaho. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in ninkan cilaaqaad hoose ula leeyahay kooxahan, kadib markii ay rag dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay dabagaleen oo ay barnaamijyo ku baahiyeen baraha bulshada. Waxay soo qarxiyeen ninkan iyo xiriirkiisa. Waxay sheegeen inay shabakadan aabba iyo hooyo u tahay kooxaha dhaqanxumada ka shaqeeya, islamarkaana dadka siyaabo kala duwan qaab qaniisnimaha u soo gelinaya dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ninkan inay ku xiran yihiin in ka badan 100, kuwaasoo isugu jira fanaaniin, dad kale oo magac bulshada ku dhexleh, kuwaasoo daafaha caalamka ku kala nool, qaybtoodna magaalada Muqdisho ay ku jiraan, gaar ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale caddaynta labaad ee lasoo dusiyey ee la qarxiyey ayaa la sheegay inay toos dadkan u wada xiriiri jireen oo ay iimaylo lahaayeen, sida galka baaritaanka ee hadda ka furan maxkamadaha dalka lagu caddayn doono. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiska waxay heli doontaa caddeymo waaweyn kiiskan ku saabsan. Waxa ay ka dhigi doontaa kiiska mid daahfuran, malafkiisana waa la rogrogaya. Wax walba oo ninkan ku saabsan iyo rag kale oo aadan adigu ogeyn balse aad weji ahaan garanayso ayaa ka soo muuqan doona maxkamadda. Waxaan isku dayay inaan helo baaritaan intaan ka ballaaran, balse cid walboo kiiskan ku lug leh waxay dadka u sameeyeen inay ka gaabsadaan arrintan. Markay bannaanka timtan iyo markii uu xanuunsanay fanaankii Omar heestii Barbar ku soo caanbaxay, waxay arrintaa bannaankan keentay kuwo badan oo lacaga bilaasha soo geli jireen, balse aan la ogeyn lacagaha halkay ka yimaadeen. Laakiin Soomaalidu waa wada sirdoon. Waxay bannaanka keeneen dhammaan caddeymahaas, waxay soo qarxiyeen kiisaskan. Waxay sheegeen inay jiraan kuwo kale oo kuwan ka badan oo ku kala nool daafaha caalamka iyo weliba magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, hore ninkan xabsiga ay u dhigeen, waxay u gudbiyeen xabsiga dhexe ee Xamar. Dalkiisa hay-adaha ku shaqada leh ee xeer ilaalinta ayaa malafkiisa furay, halkaasaa lagu rogrogaya, waa la gaadaarogaya. Maxkamadda gobolka Banaadir xukun madani ah ayay u fadhiisan doontaa, iyadoo loo fiirin doono ciqaabta uu mudan yahay. Qaybta ciqaabta ee maxkamadda gobolka Banaadir ayuu mari doonaa. Kiiskan waa adag yahay. Waxaa kaloo jira rag kale oo baraha bulshada TikTok isticmaalayay, kuwaasoo dhaqan xumo tii ugu darneyd ka wad. Kooxaha la xirxiray waxaa la sheegay cilaaqaad hoose inay jiraan. Dadkan maxaa waalayay waa la isweydiinayay, laakiin arrintu intaas way ka badan tahay. Arrinta intaas way ka badan tahay. Haddii dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho ku nool, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee caruur leh, aan dadkan laga qaban, ummadda Soomaaliyeed waa loo naxaa. Booliska shaqadoodu waa lagu dhiirigeliyey howlgallada ay wadaan qaybta la dagaalanka anshaxumada ee uu hormuud u yahay taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi. Dad badan ayaa ammaanaya, ammaan ayay dusha uga shubayaan. Waxaa TikTok ka socda haddii aad aragtay dadka lasoo qarxinayo, dadka qaar waa layska soohdo, waa lagu dhegay, laakiin arrinta kuma laha wax lug ah, sida Xaliyo oo kale iyo dad kale oo waxaa jira dee dabcan ka shaqaysta lacagaha danabaysan ee cryptocurrency, digital currency ee online-ka. Kuwaas laakiin way isaga daarteen. Laakiin kuwo waxaa jira fanaaniin ah, kuwo kale oo baraha TikTok caanka ah, kuwa sheegaya in ay mushaarkoodu uu ka badan yahay aqliga caadiga ah ee bini'aadanka, bil walba 25,000, 30,000, 50,000 oo dollar. Maxay tahay hay-adahan lacagaha intaa leeg bixinayaan? Maxay ka faa'iidayaan dadka Soomaaliyeed? Qaar baraarugsan ayaa jira, qaar heegan ayaa jira oo damiirkoodu weli nool yahay, kuwa aan waxaas hoos ka sii lagu samayn karin oo aan laga dhex dusi karin ayaa jira, kuwa og waxa Xalane ka socda inay tahay musiibo ayaa jira. Haddaba sidee dowladda federaalka Soomaaliya arrintan wax uga qaban doontaa? Waa su'aal da'weyn. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta anshaxa suuban ee diinteena ka wanaagsan ee Soomaalida iyo mabaadi'da guud ee ilaalinaya xeerka bulshada, dowladda maxaa kaga aad? Aaway doorkii culimada oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho shir uga socday? Maxay arrintan weli diiradda u saari la'yihiin? Maxay arrintan magaalada Muqdisho ka socday guud ahaan dalka haysata uga hadlayihiin? 10kii sano, 5tii sano ee u dambeysay haba ugu darnaatee, maxay uga hadlayihiin? Barnaamijyo soo socda waxaa jiri doono aan halkan kusoo baahin doono dad kale adiga aad taqaano laakiin aadan ku ogeyn oo aad madaxa gacanta saaran doonto, aan halkan aan ku baahin doono ayaa jiri doona. Soo dhawaada saaxiibayaal.